Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Good morning, meel kastoo joogtiin. Waa anigoo Siciida. Asxaabey, soo dhawaada, kusoo dhawaada gacmo furan channelkayga. Asxaabta qaaliga, videogan shalay baan duubay. Waxaa igu dhacday videogan hadda aniga videoga codkan hadda aan ku hadlayo waan dul saaray, laakiin anigu waan hadlayay, waxbaan sharaxayay. Asxaabey, markaan videogan waxaan war daldalay, waxaan sharaxay, Ilaahay baa ogaa kow dhahaya. Laakiin waxaa igu dhacday markii aan videogii dhameeyey, wax kasta sheegay, videogiiba hadhow codba malahanba. Ilaahu yaaba noo keenin. Sometimes dadka wax duuba rafaaday, guys, duubidda ka maraan. Shopping baan aaday, dhar baan meel holiday bay ahayd. Videoga midna cod buu leeyahay, midna cod malaan. Kan kaloo gadaal ah ayaan codkiisa sii dayn doonaa, laakiin videogan dee intaan wax sheegay, intaan meel tegay, waxaan sameeyo dhan baan ku sharaxay bay ahayd. 5 minute iyo above uu ahaa. Telefoon baa iga soo kala dhex galay, waan jaray, haddana ku kalaan ku daba xiray. Kan kala cod wuu leeyahay, laakiin kan dee maryahan baan sharaxayay. Wixii aan shalay sheegay maanaaba xasuusan karabo. Gabdhow, qabowga halkaa ka gala, muxuu ahayday, meeshaan dharkan kasoo gaday, wixiiba sharaxay, laakiin khasaaradii adduunka waa kana. Ree YouTuber markay wax duubayaan dhibkaana marmar iska imaado, ciladahan waa iska yimaadaan. I don't know meeshuu videoga codkiisu ka xirmay, laakiin videogii markaa upload gareeyeyba cod malahan. Codkii aniga aan saaray maleh. So guys, anyway, videogan wuxuu ahaa shalayto. Waxaawaay asxaabeey, sidaa ognahay winterkii ayaa qaboobihii bilowday. Markaa shalay shaqadayda off aan ka qaatay bay ahayd. Shaqo ma aadin, meel baan aaday. Kabacdina dharkan baan doontay, guys. Dharkan xilligan oo kale oo sida Christmaska iyo Thanksgivinka iyo waxyaabaha Happy New Yearka soo socda oo Januaryda iyo waxyaaba waxaa jiro holidayada sale ku jira oo maxaa la dhahaayo, xiligaasoo kale waa laga faa-iideystaa, especially this time oo Christmaska ah. Waxyaabo badan oo waxaa jira oo raqiis ah. Sidoo kale jaakadaha season bay leeyihiin ay ku imaadaan xiligan qabowgu bilowga yahay. Jaakadaha aada bay jaakado hadda tana ina tusiinaya waa funaanad hoos aa ka xiranaysid. Tii kaloo ina tusayna jaakad bay ahayd. Jaakada markaa ma wadato, maxaa la dhahaayo, koofiyad kuma xirna. Marka tanaan u xiranayaa, saasaan labadooda isugu xiranayaa. Labadaana waa laba coloroo cad, laakiin jaakadaas kale colorkeeda madow baa ku jiro. Anigu waan iska daldalmaya hadda halkan, wax badan baan sheegayay. Kabahaasna waan ka sheekeynayay iyo intay ahaayeen iyo wixii iyo wixii oo dhan, laakiin dee very sorry, wixii dhanba waa codkiibaa iga xirmay, igu qaata. Insha Allah next video baan wax kale iniisoo gelin doona haddii Ilaahay idmo. Videogana, maxaa la dhihi jira, qeybtiisa dambe coday leedahay, codkii aan ku sharaxay. So guys, waxaan ka hadlayay bay ahayd haddaa hooyo tahay, time naftaada si adiga. Waan ognahay hooyooyin markaa nahay ilmaha baan wax u gadnaa, qoyskan ka fakarnaa. Anigaba hooyooyinka noocaasaan ku jiraa, laakiin waxaa muhiima maalin adiga naftaada inaa wax qurux badan, waxaad adigu isleedahay Allaleha maantay waxaanbaa u baahan tahay, soo gado. Adduunka waa iska hal maalin oo yar. Maalintaas wixii aa haysatid ka noolow. Haddii kaleeto waxaagii adoo saas uga rafaadsan ayaad god ka gelaysaa. Insha Allah ilmahana un keliya ha israacinina, adinkuna naftiina wax usoo gata. Qabow xuun baa bilaabanaya, guys. Marka gaariyaasha waa aragteen, furaha markii lagu rogo qabow baa kasoo boodahaya. Marka waxaa u baahan tahay funaanadahan. Maasha Allah, waxaan ugaga helay waa buste buste, maasha Allah. Tanoo kale hoosaad ka xiranaysaa, taasna korbaa ka gashanaysaa. Ilmuhana saasoo kale u samey. Ilmaha jaakado keliyaha ku dhex ridinina, waayo ilmuhu iskoolada markii loo diro ilmaheena waxay sameeyaan. Bahashan waan isku tijaabinaya, warbaan waday, wakaasasaas dhahayo, waan isku fiirinaya, waxbaan daldalayay, laakiin hadda iimay noqon. Marka guys, ilmaha markii iskuulada loo diro, sidaa ognahay, jaakada way siibayaan. Cid shuqul kulana ma lahan oo dhahaysa war jaakada xirta oo saan sameeya. Marka tanoo kale baa hoos looga geliya, aysan bixin karinin, jaakadoodana waa loo xiraa.
Hadhowta classka ayagoo wax warm ah kuu xiran bay ku dhex jirayaan, maasha Allah. Muxuu ahayda, jaakadoodana way suranayaan, because jaakada markay ilmaha ay galaan classka ayay jaakada siibaan. Marka cunugaagii maro hoosoo saanoo kalaa hadduu kuu qabo, welwel ma jira. Qabowga iyo hargebka iyo waxaas waa ka raysanaysaan, ma fahanteen? So guys, videoga labaad baa in kugu xiraya dhigi.
Telefoona iga soo dhexgalay, videoga dhamaa iga damay. Sawakaasaa iska soo bixiyey hadda, kaana iska arag. Marka afaarahan ka faa-iideysta xilliga winterka, ma fahanteen? Qabow iyo unigelin, qabowga halkaan ka hoos gala. Tana wataasa, gudaha saasay ka tahay, banaankana suufkaas macaanay ka tahay, ma fahanteen? So waxaana dhahay guys, qabowga iyo unigelin, jeega xusa. Maalin adigu cashaada iyo qado wax loo kala garan waayo, ilmaha intaa meel geysatid, naftaada waqti sii, naftaadana xus, ma fahanteen? Wakaasaa dee guys, kabahana maanta teenager baa ismuuda, ma fahanteen? Gabadhaana geerideed maqle waxay dhihi jirtay, "Anigu 25 ma dhaafayo." Marka wakaasaa, xataa kabaha waa kabihii gabdhaha yaryaroo under 20-ga, ma fahanteen? Islaantan waa yeel waaye, laakiin ilma ilmahaad iska dhigayaa dee, ma garateen guys? Waan ciyaaleynayaa, ma fahantiin? Sometimes ciyaalnimada waa loo baahan yahaa, ma garateen? Dee wanakaasaa, jaakadahan baa inla qaybsanaya. Walaalaha qaaliga meel kastoo joogtiin, waxaana leeyahay qabowgiyo inu gelin, qabowga meelaad ka gashaan raadsada. Waxaa waaye gaariyaasha guys, waxaa waaye ilmahan wax saan oo kale usoo gata, because gaariga markaa furaha ku rogtid, qabowga kasoo baxay halkaas kaa abaaraya, meel kale ma aadayo, ma fahanteen? So afaarahan qabowga ma is arkaysiin, jag saasaad u hoosgelaysaa, because of gaariga intuu kululaanayaaba waqti aba, ma fahanteen? Marka waxaad u baahan tahay waxaad hoos ka xirata. Hadda ilmahoo kale aniga saas same things waxaan sameeyay, jaakadaha iyo kuwa hoos looga xiraayay labadaasan oo baan usoo gatay. Markay baxayaan ayagoo saddex mara iska kor qabaanaan saaray, because hadhowta hadday hargab ku dhaco, haddaad ama adigu xanuunsatid ama ilmuhu kaa xanuunsadaan, waxaa ogaataa xema qabsan karta. Marka maryahan waxay kaa caawinayaan inay qabow kaa protect gareeyaan, inaadan xanuunsanin, because of ilmaha haddii hargab kaaga dhacay ama adiga qabow ku gala ama ilmaha qabowga, isbitaalada lay joogaysiin. Marka intaad isbitaal joogi lahayd, walaalay macaanay, dhar culculus oo jub ah soo qaada. Kuwa dhaadheer ay yaaleen oo ilaa hoos joogeen, laakiin maanta un cadaankan bay guys iga tusta, ma fahanteen? Cadaankaana iga tusta, I don't know why. Soo walaalaha qaaliga meel kasta joogtiin, waxaana leeyahay waa mahadsantihiin. Qabowga iska difaaca, iska protect gareeya. Waana kaasaa, scrubtan yarna dee waan iska marsaday, ma fahanteen guys? Waana kaasaa. So guys, meel kastoo joogtiin waa in salaamayaa. Intaas in la qaybsanayay iyo inaan qabowga iska ilaalina, ma garateen? So walaalaha qaaliga meel walbaad joogtiin, waana kaasaa. Bahashaan inaba caadi maaha, anaaba kale haddaan sii xiranayaa, ma fahanteen? Tu kaleeto oo waterproof ahan haystay iyo tu kaleeto waan ku sanifay. Kuwaan baan hadda caddaan, ma garateen? Gabadhi caddaan bay ismooday. Waana kaasaa. Thank you guys. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.